الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي لهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan caalamka meel kastoo joogtiin, waa walaalkiin Axmed Jowhar. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kusoo dhowaada Jowhari Media. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ama 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, maxaa ka dhacay Khaliijka? Maxaa laga waramay? Maxaa lasoo yacna Iiraan maxay soo bandhigtay? Maraykan iyo Israa'iilla maxay yidhaahdeen? Maxay sheegeen? Waxaan rajaynayaa inaad intaa aad sugaysaan inaad maqashaan. Haddaba Aljaziira ayaa soo bandhigtay culays iyo dharbaaxo weyn oo ku dhacday marka ay Iiraan u dirtay gantaallo aan inaba caadi ahayn xagga iyo Tel Aviv iyo Xayfa iyo, maxaan ku dhahdayay, magaalooyin kala duwan. Kabacdi markii iyadana lagu qaaday weeraro xalay iyo shalay oo markaa Tehraan meelo kala duwan laga, maxaan ku dhahdayay, garaacay. Iiraan waxay sida oo kale ay u dirtay gantaallo aan inaba caadi ahayn base, military base ku yaala Kuwait oo la yidhaahdo Arifjan, oo markaa runtii qaraxyo aan inaba caadi ahayn ka dhaceen. Sidaas si la eg Baxrayn ayay u dirtay. Waxaa aad runtii looga kala cararayaa hadda Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo, maxaan ku dhahdaayay, Imaaraadka, meelihii Maraykanka uu ku raaxaysanayay ama uu deganaa ama maaragtay ciidankiisu ay u deganaayeen. Waxaa sida oo kale la tilmaamayaa in safaaradihii Maraykanka uu ku lahaa Khaliijka gebi ahaanba laga cararaya markay Iiraan tiri waxaa yacna aan beegsan doonaa, maadaama oo kuwayagiiba la beegsaday, safaaradaha Maraykanka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil ay ku leedahay dalalkaas. Waxaa sidaasi lamid ah soo bandhigtay iyaguna Fox News oo aad taqaaniin oo ay tahay in xag jir ay tahay oo idaacad Maraykanka laga leeyahay. Israa'iil yacna kuwa loo ogol yahay sida madaxa bannaan oo aan warkooda aan la xidhaynin, la xayiraynin, xafiisyadoodana laga aan xanibin. Sidaasi la eg Sky News ayaa labaduba waxa ay soo bandhigayaan runtii cabsi aada u ballaaran in ay Israa'iil wakhtigan ay marayso xaalad aada u daran. Iiraan waxay soo bandhigtay missile aan inaba caadi ahayn oo ay ugu magac dartay. Missilekani waxa uu, ma aragtayay, maxaan ku idhahdaye, gargaare u noqon doonaa waxa weeyaan dadkii ku tabaaloobay ama dhibaatadu kasoo gaadhay jasiiraddii la odhanayay Epstein Island, jasiiraddii Epstein. Ayadana war baan idinka haynaa. Waxaa sida oo kale aan idinla wadaagaynaa niman khuburo ah oo wax laga weydiiyey dagaalkan Maraykanku keligii uu qaaday, isaga oona Congresska aanan ka haysanin wax fasaxa, uu Trump iska galay isaga oo maaragtay la socdo Israa'iil. Dagaalkan ma Israa'iil baa iska leh mise Maraykan baa leh? Maxaase ku qasbay ninka la yidhaahdo Trump inuu dagaalkan hortiiba ama judhiiba uu qaado? Xaguuse ku dambaynayaa dagaalkan? Shantaa qodob iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno maanta, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalahay mar kale iyo Jawhari Media. Waxaad ka warqabtaan waxa uu aada uga xanaaqay madaxweynaha Maraykanku Donald Trump in la doorto, Iiraan loo doorto nin mayal adag oo kaba sii adag aabihii, waa Mujtaba Cali Khumeyni, oo aada u xanaaqsan runtii ayaa wuxuu leeyahay laigalama tashan, la iima sheegin, saxna maaha ninkaas inay doortaan. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu doono isaga hadlaa. Wuxuu aada uga xanaaqsan yahay marka in ninkaa loo doortay. Mar su-aal laga weydiiyey shalay toolana aad buu uga leexday in uu su-aashaas ka jawaabo madaxweynaha Maraykanku. Waxaa runtii cajiib ah in ay Israa'iil qarinayso idaacadaha, hadday BBC tahay, haddii ay maaragtay 24 French 24 hadday tahay, yacni idaacadaha reer galbeedka oo kale. Galowe wuxuu leeyahay idaacadaha reer galbeedka waxaa u meeriya dad ayaa u meeriya billionaires ah, lacagley ah.
lobby u haya, maxaan ku dhahday, Israa'iil ayaa u meeriya waxa ay sheegayaan. Awood uma marka in ay war xor ah ay kusoo gudbiyaan. Bal haddaan fiirino, ila fiiriya Aljaziira waxa ay soo bandhigayso.
Breaking news now just coming out of Israel, where it's being reported that rockets have fallen in several areas in the center of the country. Let's go straight over to Noor Awde. She joins us from Ramallah in the occupied West Bank. And Noor, what are we hearing about the impact of those fallen rockets?
Well, we're not hearing, Sami, because the military censor in Israel has not cleared information for publication yet. What we can tell you, though, is that eyewitnesses are talking about plumes of smoke. They're talking about several areas of impact. Now, the areas that have been targeted, we keep telling our viewers the center of Israel. Let's explain what does that mean. It means that the area that is being targeted is where about 44% of the Israeli population lives. This is where the Ben Gurion Airport is. It is where several air bases and military bases are. The Ministry of Defense, the Mossad are headquarters. This is a very strategic area for Israel. Targeting that area, keeping all those millions of people in the shelters is extremely disruptive. And this is what we heard.
Dabcan waxa ay gabadhaasi ka waramaysa waxa weeyaan dhibaatada haysata Israa'iil ee ay qarinayso ee aan caalamka loo gudbinaynin, maxaa yeelay haddii kale shacabka ayaa kici doona, niyadana jabaysa, shacabka Maraykanka kici doona, kuwa reer galbeedka, shacabka o dhan way kacsan yihiin, laakiin dowladdii ayaa maaragtay la celin layahay. Isku wadagee, garaaca Israa'iil ku socda garaac ay ka badbaadi karaan maaha. Hadeertaanna waxay Iiraan ballan qaaday sida loo beegsaday madaxdooda iyo dadkooga, sida loo beegsaday in ay iyaguna beegsanayaan meelaha halbowlaha u ah, maxaa yeelay shalay toole waxaa maaragtay la garaacay meelihii biyaha, meelihii maaragtay refinerygii soo saarayey oilka. Dabcan Donald Trump wuxuu dhahay: "Anigu kuma waafaqsanin Israa'iil inay garaacdo meelahaas, waayo maslaxadeenna ayaa ku jirta in la garaaco, sax ma aha," ayuu taagan yahay. Maxaan ku dhahday, meelaha saliidda laga soo saaro. Iiraan marka waxay tiri: "Maadaama oo annaga lanoo geystay dhaawaca, annaguna cid kaste, madax kaste, meel kaste ay ku leeyihiin base, hadday ciidan tahay, haddii ay maaragtay iclaam tahay, waa target garaynaynaa, target bayna noo yihiin ee ha ogaadaan shacabka Maraykanku iyo Israa'iilba ha ogaadaan iyo inta la shaqaysa ama u shaqaysa ama ay ku shaqaystaan oo ah dalalka, dabcan dalalka Khaliijka." Waxay aada markaa runtii ay u tilmaamayaan in iyaguna ay rabaan in ay xanuuniyaan oo xanuunka uu gaadho. Waxaa marka ay target gareeyeen basesaskii ay ku lahaayeen, maxaan ku dhadayay, Khaliijka ay ku lahaayeen, sida midka hadda Kuwait ku yaala, midka Baxrayn ku yaala, midka Qatar ku yaala, midka maaragtay Imaaraadka ku yaala, intaba way target gareeyeen. Waxaad ka arkaysiin sawiradan. Sidaasi la eg Maraykanku wuxuu ninkan Hegseth, maxaan ku idhahdayey, wasiirka dagaalka loo saaray, the minister of war loo saaray, ayaa wuxuu ku hanjabayaa in Iiraan ay dhulka la goyn doonaan haddii marinka Hormuus ay isku dayaan inay xayiraan ama ay cidhiidhi geliyaan. Wuxuuna ballan qaadayaa in uu 20 milyan oo dollar uu bixin doono, uu siin doono insuransyada maaragtay ee insure garaynaya dowmaha halkaa maraya. Arrintaasi waxay aada uga xanaajisay run ahaantii shacabka reer Maraykan, gaar ahaan madaxda ku jirta Kongareeska. Runtii waa cajiib. Qaar baa markaa madax adeegay, waxay isku dayeen inay maraan, Iiraanna way weerartay iyada laftigeeda. Markii la weeraray, maxaan ku idhahdayay, doomo yaryar oo markaa xeebaheeda ku xidhnaa markii la weeraray ee ay aragtay in la weeraray, iyaduna waxay weerartay kuwii isku dayay inay soo maraan. Haddaba bal ila fiiri Sky News iyo Fox News waxa ay soo bandhigayaan.
Cabsida ka jirta Israa'iil iyo sida aynan droontu ay u dhexgalayso, misaaladu ay u dhexgalayaan, iska caabintii iyo iska celintii ay u daciiftay, ee in badan ay qaban kari laayihiin, ee qaar badani ay soo dusayaan, ay soo gudbayaan.
Oh my God! Yo! Yo!
Nate, sirens just went off. What are you hearing?
So yeah, Tel Aviv is under ballistic missile fire right now. If we can, we have to be careful with landmarks, but if we can, I'd like to show some of the outgoing interceptors in the air. They're going into the distance. You can't quite see them as well as you could just moments ago, as you hear the sirens turn off right now. But what I can tell you is that they were going off for several minutes. Tel Aviv has come under fire several times.
Wariyahaasi wuxuu tilmaamayaa Fox News in cabsi ay ku jiraan, isaga oo maaragtay wax duubaya, in uu leeyahay maaragtay fiiriya, waxaa maaragtay dhacaya, misayle ayaa soo dhacaya. Midkan asagana waxaa soo gudbinaya Sky News. Waxay wareysanayaan waxaa waaye reer ama dadkii ku tabaaloobay dagaalada, ku tabaaloobay, ku dhibaatoobay aan idhaahdo, ee ay kasoo gaadhay dhibto. Fiiri marka xataa sawirkan damageka tilmaamaya in ay maaragtay Tel Aviv sidan ay maaragtay u dhaawacantay oo ay u ekaatay Gaza, ma rabaan in la arko.
This was the aftermath of a direct hit from an Iranian missile on the town of Beit Shemesh. Nine people were killed here, Israel's worst loss of life in the conflict so far.
Waxaa ma aragtay lasoo warinayaa Iiraan ay maanta shaacisay sawir cajiib ah, gantaal ay ku qortay: "Waxa aan ugu talagalay gantaalkani in uu caawiyo dadkii maaragtay ku tabaaloobay, ku dhibaatoobay, lagu dhibaateeyey jasiiradda la yidhaahdo Epstein, jasiira la yidhaahdo." Oo maxay ahaayeen dadkaasi? Epstein file waad garan kartiin, waana fileka runtii geliyey Trump dagaalka inuu galo. Waa file ninka Epstein la odhanayey uu ugu keenayey caruur yaryar ama gabdho yaryar oo teen age ah nimanka madaxda, kabacdina laga duubi jiray, oo markaa fadeexad ay ku noqonayso nimanka madaxda haddii lasoo bandhigo. Saas awgeedna ay lacaga tiro badan ay u bixinayaan oo maaragtay loo daboolayo, censorship loogu sameynayo in ayna waxaasi banaanka ay usoo bixin. Marka Epstein file reer galbeedka un keliya maaha, caalamka oo dhan bay aaday, Afrikay aaday, Carabahay aaday, meel kastay aaday. Waxay leeyihiin marka Iiraan dadka waxaasoo dhan ku shaqaysanayay waa dad masuubooyin ah, waa dad balaayo ah, waa dad maaragtay xumaha ka shaqeeya, bini aadamka dhaceb, dhibaateeya maaragtay dumarka iyo caruurta, nolosha maaragtay baabi'iya. Marka run ahaantii ayaguna misailka ayay soo dhigeen, ay leeyihiin waa la idiin soo dirayaa haddii uu Eebba idmo. Intaa iyo in badan oo runtii wararka caalamka maanta ka dhacaya aad baad ula yaabaysaa. Waxaa aada cirka u galay sicirkii gaaska iyo oilka, petroolka iyo bensiinka iyo dieselka iyo naftidii cirka ayay gashay. Waxaa la sheegayaa dalka Bangladesh, dalalka u horeeya hadda aadka uga maaragtay looga dayrinaya, ka cabaadaya, 3-4 saacadood inay queue ugu jiraan in petrol ay helaan. Runtii Hindiya sidaas la eg aad bay u cabaadaysaa. Haddaan marka dhinacan idiin jeediyo, walaalahay, oo aad ila fiirisaan nimankan laga waraystay, waxaa laga waraystay dhowr nin oo maaragtay khuburo dagaal ah, iyaguna markooda hore colonello ahaa, ex US colonel oo la yidhaahdo magaciisa Lawrence Wilkerson. Mar la weydiiyey, ka waran la yidhi maaragtay Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay, wuxuu dhahay: "Waxaa la ii soo diray," waan idin tusi doonaa sawiradiisa, halkan ay ku jiraan, "waxaa la ii soo diray fiidiyoyo aan inaba caadi ahayn oo aad ka naxaysid oo rasmi ah oo aananay wax khiyaali ah, meelaha ay bam ku dhacayaan, meelaha dadku ugu maaragtay populationta ay tahay, cabsi badan inay jirto, in dhulka uu burburay." Markaasuu ninka waryihii u weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Aawe Netanyahu?" Wuxuu yihi: "Netanyahu waxaa la tilmaamayaa in uu diyaarad saaran yahay oo uu maaragtay meel dhul ah uuna ku sugnayn."
Kuwa qaarkood waxay leeyihiin dhulka hoose ayuu ku sugan yahay. Qaar xataa waxay shalay iyo midii ka horreysay darad ay tilmaameen in dhaawac uu soo gaadhay mar dabaqiisii maaragtay la weeraray, nin walaalkiiyana inuu ku dhintay. Marka ila dhegeysa wuxuu sheegay.
This morning, real video, not CNN, though they have been better, but real video, real video out of Israel. They are getting absolutely pummeled.
That was to be my next question. How badly is Israel getting pummeled? And where is Netanyahu?
I think he's on a plane 90% of the time. He's flying around. He's flying around the Mediterranean. I understood he was on a private jet coming into Mar-a-Lago to talk to Trump. I don't know if that's true or not, but my source is pretty good. He's staying out of the fray as best he can because he knows that he is number one target.
How badly are the Iranians damaging Tel Aviv?
Very badly, very badly. And it is relentless. It's not a fuselage. It's relentless. And increasingly, and in the latter stages of this 15-minute video, you could see that fewer and fewer air defense missiles were going up. And at the end of it, in the last 60 seconds, which is a long time, Judge, if you're under fire, there were no Israeli missiles going up.
Waa aragtaa. Sidaasi la eg waxaa la weydiiyey oo la warsaday nin kaloo la yidhaahdo Douglas McGregor, oo isaguna maaragtay nin khabiir ahoo ahaan jiray ciidan. Isaguna wuxuu tilmaamayaa cabsi weyn buu isagu sheegayaa in dagaalkani meel daran uu ku socdo, aynan guuleysanaynin Maraykan iyo Israa'iil, aynan guuleysanaynin oo laga guuleysanayo. Laakiin haddii ay dhacdo in laga guuleysto, ma dhici kartaa in nuclear la isticmaalo? Cabsi weyn buu isagu ka muujinaya. Wuxuu taagan yahay waxaa suuragala in ay Israa'iil isticmaasho hubka nuclearka oo ay maaragtay ku weerarto Iran. Wuxuu tilmaamayaa ninkaasi in maadaama Israa'iil aynan filaynin dhaawaca inta leeg inuu soo gaadho, in ay istiraahdo, waayo dalka Iiraan aad buu uga wen yahay, wuuna ka tiro badan yahay, mana qaadi karto in lagu sii wado, maxaan ku dhahdaye, hubka intaa la eg mana qaadi karto, maadaama aynan haysanin iska difaacid tiro badan aynan haysanin oo xoogan. Misaalada ay soo diraysana xabadiiba ay kasii baxaysa 100 madax ay kasii baxayso oo aad loo yaaban yahay. Wuxuu leeyahay waxaa cabsi loo qabaa in Netanyahu uu awoodaa in uu badhaqiituu taabto uu yidhaahdo ha lagu sii daayo. Marka ninkaasi cabsi aada u weyn ayuu muujinaya runtii. Waxaad la socotaa xalaqada soo socota, haddii la yidhaahdo, inaan kuusoo bandhigi doono su-aalo la weydiiyey dad Maraykan ah oo khuburaa aqoon-yahan ah, lagana weydiiyey arrintan ka socota Middle East, Bariga Dhexe, iyo dad kale oo maaragtay aan Maraykan ahayn laakiin isku jira, maxaan ku dhahday, dad cadaan iyo dad madow iyo dad muslimiin iyo intaba isugu jira, haddii la yidhaahdo, ayaga oo ka warbixinayo oo dorosayo oo tilmaamaya dagaalkani sida uu ku bilowday, sida ay tahay, meesha uu ku dambeyn doono, cabsida weyne la qabo. Dooda caynkaaya ayaan idinla wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo xalaqada soo socota. Waxaad la yaabi doontaa sida ay u jawaabaan su-aalaha qaarkood oo maaragtay aada critical u ah. Marka ha u daymo la aadana, insha Allahu tacaala, xalaqada soo socota. Asalaamu calaykum raxmatullah.